Waa briefingkii galab kasta aan qaban jirnay. Galabta weli waxaa dagaalkaygu ku wajahan yahay waa dhallinyarada. Dhallinyarada maanta waxaan leeyahay isbadbaadi, badbaadina waalidka. Isbadbaadi oo adigu horta cudurkii kugu dhicin. Badbaadi waalidka, ha noqon mid gudbiya cudurkii oo waalidkii si aadan adigu la socon oo aadan ogeyn aad wax kaaga dhacaan oo khaladkaas yimid, waalidkii inta u jirada hadhow uu ku dhinto. Marka saas wey waxaan ka wadnaa ha noqon dilaaga dahsoon. Taas waa iga qodob. Qodobka kale waxaan leeyahay iskaashatada basaska caasiga. Waxaan leeyahay walaalayaalow, maalin dhaweed in la shaqaystaa waa fiican tahay, waana waajib weye in la shaqaysto, qofku inuu hurdo maahan. Laakiin shaqadaadu hadday dhibaato keenayso oo ay u keenayso dhibaato dadkii kale oo ku raacaya oo adiga adeegga aa fidinaysa ka faa'iidaysanaysay, waa arrin khatara weeye. Arrinkaas waa khatar. Waxaan dhihi lahaa xataa dadka idin raacaya waxaad tidhaahdaa qofkaan maaska qabin mana raacayo. Dadku maaska waa qaadanayaan. Taas markaad tidhaahdid, waa ogahay inay dhib badan tahay, waa ogahay inaad laga yaabo inay dad badani ay ku diidaan, laakiin haddana inaad badbaadiye noqotid, haddaad baabuurka caasiga wadid ama adu aa leedahay, inaad badbaadiye noqotid oo Ilaahay dartiisa arrinkaa u samaysid ayaa waxaan malanaya aakhira iyo adduunba kaaga faa'iido badan intii aad cudur dhexdiisa uu ku faafi lahaa. Waad ogtihiin maantay waxaa miidiyada dhex socday waa dad baabuur wada saaranoo qof ka midihii uu isagoon maaski qabin iska qufacayo. Waa dhibaato weeye. Arrinkaasina waxa weeye khatar ayay u tahay bulshada adeegiina ka faa'iidaysanaya. Taas waa iga qodob. Qodobka kaloo jiraa waxa weeye, waan maanta iyadana rabo inaan idinla wadaago, waxay tahay weli iftadii culummada weli lama raacin. Iyadana waxaan soo jeedinayaa inta dad tukanaysaa inay raacaan oo masaajidkiina sidaas uu noogu noqdo meel aanu annaga dhane jimcaha iyo jamaacada u aadno, laakiin haddana aan ku dhex badbaadayno oo aan cudurkii noo gudbinayn. Qodobka afaraad oo aan sheegayaa maanta waxay tahay waalidka, dadka waayeelka ah. Dadka waayeelka ah waxaan isla ogeyn in si daryeel si gaara loo daryeelo, inaysan bulshada soo dhexgelin, hadday soo baxayaan oo dana leeyihiinna ay maaskiga soo qaataan, dadka ay ka fogaadaan, dantay lahaayeen markay oobsadaanna meeshooda ay ku laabtaan. Intaas waa talo. Sababta waxa weeye maalin kasta waxaa la sheegahayaa dadka u badan oo dhimanaya waa dad waayeela wey dadka dhimanaya. Marka waddanka in waayeelkii naga dhammaado wax danaho noogu jiraa ma jiraan. Dhallinyaraduna inay waayeelkii dhammaa ay cudurka u gudbiyaan ayadana wax danaho ku jiraa ma jiraan. Marka waa inaanu annagoo gacanta is haysanna arrinkaas aanu istaagno. Arrinka kale walaalayaal, waxaad ogtihiin dhaqaale yarida maantay taagan, dhaqaale yarida uu keenay cudurkan COVID-19, inuu dhaqaale yari keenay, inuu bulshada dhib ku tahay, in waxbarashada istaagtay, in diyaaradihii noo socda istaageen, in xawalaadda ay istaagtay, intaba waa ognahay. Hadda intaba say noogu furmaan oo aan intiiba ay noogu shaqeeyaan oo aan berri adduunka la qabsanno. Hadda cudurkan waxaana diidahaya waa cudurka, waxa dhibkan keena waa cudurka. Haddaan cudurka annaga dhanba gacanta inta isqabsanno aan ka hor tagno oo baabuurka aan bareegga lahayn aan istaajinno oo aan meeshiisa uu hadda marahay aan ku hakinno, waxaad ogaanaysaan xawlaadda waa noo furmaysaa, suuqi waa ogtahay ciidiyaa soo dhow, lacagtii waa imaanaysaa oo dadka xawlaaddu waa noo bilaamaysaa, annaga dhan waa ganacsanaynaa, ganacsiga waa noo fiicnaanaya, shidaalkii waa noo imaanaya, maxaan ka soo qaad iskuulaadkeennii gadaala ilmuhu ugu laabanayaan, jaamacadihii gadaalay noogu furmayaan. Laakiin inta aan halkan ku jirno oo aanan baabuurkan bareegale aanan iska celinayn, waxaad ogaanaysaa annaguna sidaanaan ahaanayna. Hadalka marka meesha yaalla waxay tahay faraha ma laga qaadaa oo qof walba ma waxaan idhahnaa jaantaa roganoo sidaa rabta sameeyo, wixii dhiman karaa ha dhinteen, intii soo harta ayaa la arki doonaa. Taasi xalli maahan. Waa laga yaabaa in dad gobolkeed inay saas ku taliyaan, laakiin xalli maahan. Xalligu wuxuu yahay inaan mas'uuliyadda aan leenaha qaadano oo ah inaanu cudurka hakinno, inaanu maaskiga gashanno, inaanan meelaha taataaban.
Inaana indheheenna iyo sankeenna taaban, inaan gacnaha iska dhaqno 20 ilaa 30 ilbiriqsi aan saabuun ku dhaqno ubrinaysa inaan ku dhaqno weeye. Waa inaan kala fogaano oo kala durugno, waa in quficii iyo hindhisadii wax layskaga daboolo oo hab lala yimaado weeye. Walaalayaal, ma soconaysa sidaas. Haddaan rabno marka in dhaqaalaheena noo furmo, haddaan rabno inaan tigid, ninkii tigidka gooy jira uu tigidka gooyo, midkii xamaaliga ah uu xamaasho, midkii baabuurka airboortka ka soo qaadi jiray uu soo qaado, maxaan ka soo qaadaa, midkii dadka soo waaridi jiray inta soo aruursho meesha tigidka keeni jiray oo xoogaaga ka heli jiray. Haddaan rabno inay noo noqoto oo adduunka annaguna aan u furanno, hadda ogaada waa waajibna saaran inaan arrinkaas samayno. Haddaanna saas u istaagin oo saas aana samayna, waxaa nugu dhacaysa waxa weeye inaan adduunkiina ka harno, meel cidlaana taagno. Adduunkii kaloo isku furmay, waad ogtihiin adduunka maanta dowladaha waxay ku guuleysanayaan in shaqadii dib loo bilaabo, in makhaayadihii dib loo bilaabo, in kafeeyadii meeshii laga cabi jiray dib loo bilaabo, in iskuulaadka gobolkooda la bilaabo, in dukaamadii la furo, in kuwii timaha jira jira la furo. Annaga waa iskaga keena furan yihiin, waa dad isxirxire ahayn, way guuleysteen. Hadda annagu inaan guulaysanaan rabnaaye, sidaan ku guulaysan lahayn waa si noo muuqatee aan arrinkaas gacanta isku qabsanno, mas-uuliyadda aan leenahana aan qaadno. Ilaahayna hana badbaasho. Wasalaamu calaykum.